Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan.
Isku dooran degaan barwaaqa midkaan ku duulay dadkiisa laayay ha isku dooran.
Ha isku dooran mushaarka diiday, xoola dadweyne dalalka siiye, daaraha jeex.
Heestaas muhiim waaye, heestaas muhiim waaye, muhiim waaye.
Think any of us will look back in our lives and regret the things we didn't buy or the places we didn't go.
Share gareeya. Ninkaan u dhiibayna kaas waxa waa inuu ogaado wey.
Doorashada waxaa gelaya dadka iyo dalkeeniyo dabadhilib shisheeya ku dilaala oo gadaya. Kala doorta, doorta labada, kala doorta, doorta labada.
Allahu akbar. War baan idii hayaa, share gareeya.
Doorashada waxaa gelaya dadka iyo dalkeeniyo shisheeya dilaala oo gadaya.
iyo
Kala doorta, doorta labada, kala doorta, doorta labada. Dawada iyo xaqeeda xildhibaan la doorto aduurkaagi kugu raaray, kugu raaray, ama noqo difaacaha da'i sharafta iyo magac labadaba isugu daray bilcaqaabe lamahashaa, lamahashaa, ama doqon la iibsaday.
Allahu akbar.
Dawada iyo xaqeeda xildhibaan la doorto aduurkaagi kugu raaray, kugu raaray, ama noqo difaacaha da'i sharafta iyo magac labadaba isugu daray bilcaqaabe lamahashaa, lamahashaa, ama doqon la iibsaday.
Dirac qaba lama hadsado ama doqon la iibsado.
Isku dooran dabcilaawe diilaawe dad shisheeye u adeega. Isku dooran degaan barwaaqa dadkiisa laayay
Midkaa ku duulay ha isku dooran.
Ha isku dooran mushaarka diiday, xoola dadweyne dalalka siiye, daaraha jeexda. Ha isku dooran.
Ha isku dooran dagaal sokeeye midkii dumaaye nabadda diidan. Ha isku dooran. Ha isku dooran dabcilaawe diilaawe dad shisheeye
Yee u adeega. Ha isku dooran deegaan barwaaqa midkaa ku duulay dadkiisa laayay. Ha isku dooran. Waa Deni.
Ha isku dooran mushaarka diiday, xoola dadweyne dalalka siiye, daaraha jeexda. Ha isku
Waa Xasan Sheekh.
Ha isku dooran dagaal sokeeye midkii dumaaye nabadda diidan. Ha isku dooran.
Waa sumu wallahi.
Soomaaliyo isku duuban waxay doonayaan hoggaan daacado qabka aan ka dilin, qabka aan ka dilin, ciidamada daryeelaya dafacaya sharaf.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Sloganka aynu campaignka ku galayna waxaa weeye: ha isku dooran dabcilaawe, dabcilaawe, diinlaawe. Ha isku dooran deegaan barwaaqaha midkaa ku duulay dadkiisa laayay. Waad garanaysaa. Ha isku dooran mishaarka diiday, daaraha jeexday. Waad garanaysaa. Intaas waa slogankeenna. Waxaa kaloo caawa soo baxay Horta dad lama hayn karo, xoolahaan la ilaalin karin, dad lama ilaalin karo. Ninka Siciid Deni ahaa ee aad wada garanayseen ee Puntland ka yimid, ee Puntland 3 sano wuxuu ku soo sameeye la ogaa, xildhibaanno uu godob ku galay, uu dad ku laayey ayuu la yimid Siciid Deni magaalada Muqdisho. Waa laga kala dhaqaaqay. Caawa xildhibaanada sloganka ay ku doorashada ku galayaan ee ku lobbying garaynayaan waxay tahay: "Kursi dheeman ah ayaan ku fadhiyaa, laakiin dhiiqaan ka soo dhex saaray. Kursi dheeman ah ayaan ku fadhiyaa, laakiin dhiiqaan ka soo dhex saaray." Macnaheedu waxaa weeye kursi dheeman ah oo beel gob ah ay leedahay, kursiga wax iskala beel gob ah oo shiiq iyo shariif leh oo gabar leh oo aqoon-yahan leh oo wadaad leh, laakiin meel uusan geyn baan ka soo qaaday, dhiiqaan ka soo dhex qaaday. Kursi dheemanaan ku fadhiyaa, laakiin dhiiqaan ka soo dhex qaaday. Caawa sloganka yaalla Facebookga way Dani. Marka aw xildhibaanadii u keenay, ila dadku caqli bay leeyihiin, garashay leeyihiin. Dadku waxaa leeyihi saca qowrac weyshu ha ku quus qaadateen. Dadka waxaa ku dhacay xildhibaan Cawil iyo Dhoobo Daareed iyo siddeeddii xildhibaan ee bannaanka la soo dhigay way og yihiin. Dadka waxay ku dhacay Boosaaso way og yihiin. Dadka kuraasta ay ku fadhiyaan nabadoonnadii lagu laayay way og yihiin. Dadka kuraasta dheemanka ay ku fadhiyaan dhiiqaday ka soo dhex saareen way og yihiin. Ninka marka saas noqday ee Soomaali degaankii uu joogay saa ugu soo fashilmay ee dadkiisii soo cunay ee dabcilaawaha ah ee diinlaawaha ah ee dagal barwaaqaa intuu ku duulay dadkiisa laayey, u malayn maayo inay dooranayaan. Waxaan arkaya carruur meelaha ka qaylqayliso Facebook oo dhahayso: "Hawiyow, Daaroodow, annagaa 3 8 sana ilma adeerayaal ku fadhideen, annaga sideeddaa noo daaye." War dad waxaas ummadda way ka baxday. War Soomaali saaka qabiil kuraasay ku doorata ma marayso. War saaka Soomaali waxay u baahan tahay yaa dadkan iyo dalkaan samata bixin karo. Dabcilaawe, diinlaawe, dagal barwaaqaa intuu ku duulay dadkiisa laayay, ummaddan uma baahno. Ummad boogaheeda la dhayayo oo dibudhus loo samaynayo oo wanaag loo samaynayo oo sharafkeedii iyo karaamadeedii laga shaqaynayo wey. Ma ahan ummadi saaka u baahan annaga reer hebela intaana siiya. Ummad u baahan saaka Soomaali way ka weynta. Waxaa ummad saakay u baahan annaga reer hebel ah shala Hawiyow haysateene Daarood maantana sii, way ka weyntaa. Dalkeenni waa ka wen yahay iyo masiirka iyo halkaan u soconno iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliya waxaynu rabno waa ka wen yahay waxaasi. Waxaynu u baahannahay saaka yaa dalka hoggaamin karo, yaa saakay dalka wax u qaban karo, yaa saaka dibudhus samayn karo, yaa saaka hawshan maanta dhisan dalkan isku wadi karo, yaa dabeecaddeedii leh, yaa aqoonteedii leh, yaa shisheeye u adeegayn, yaa xor ah ayaa saaka loo baahan yahay inaad ku lobby garayso. Ee looma baahno waxaan 30 sano ku soo fashilannay, ee 30 sano ku soo dhibaatoonnay, ee 30 sano ku baaba'nay, ee dalkeenni saakay waxaad aragtay ee wiil Imaaraad oo masiirkeenni saakay u go'aaminayo. Gunnimadii aynu ka soo baxnay bay ahayd ee ku laaban mayna midda ayada, adeer. Dadkuna waxaa way ka koreen. Yaa saakay ummaddan wax tari karaa la rabaa, laakiin lama rabo midda ayada. Xildhibaanadii isqariskii way ka soo baxeen markii laga reebo Qowdhan iyo Bashiir Americo, Bashiir Americo iyo Axmed Taajir iyo Sanyare. Wixii uu Dani watay markii laga reebo Axmed Taajir iyo Sanyare iyo Bashiir Americo, bannaankay soo istaageen. Gabdho aad aqoon u leh. Waryaa Dani waxbaa ku dhacay, dhulkaa la isu dhigay. Waxaa la yidhi: "Adaan ku wadanaa, adaan ku wadanaa, adaa noo shidan, adaa noo waxaysan, adaa khatar noo ah, adaan ku dooranaynaa." Maba naqaan, dhulkaa laysu dhigay. Markaas ilaan kama sii fiirsan dadka, dib uma sii raacin. Ilaan dadku dad duntooda nooshahay baa ku jiro, gabdho iyo wiilal ah. Dadka dad qiimo leh oo damiir laha baa ku jiro, dad wax garanayaa ku jiro. Caawa aad iyo aad baan wallaahi u farxay markaan video clip mid ka mid a xoogaga wadaniinta uu ka soo diyaariyey oo sameeyey, gabar xildhibaanada oo live soo gasho hadashay oo fariimana u diraysa kooxda Akhlaaqda xun ee firimbiga bannaanka la soo istaagto, fariinna u dirayso dhiiqadii ay kursiga kala soo baxday, ila waa Dani, dhiiqadii ay kursiga kala soo baxdayna fariin u dirayso, dhiiqadii ay kursiga kala soo baxday fariin u diraysaa. Waxay leedahay kursi gob ay leedahay oo dad gob ahoo nasab ay leeyihiin ayaan ku fadhiyaa, laakiin dhiiqaan ka soo dhex saartay. Dhiiqada waa idiin sheega, waa beel sheekh iyo shariif leh oo culummo leh oo dad waxgarada leh. Kursigooda meeshay masiirkooda ayaga ka hoggaamin lahaayeen, ay ka hoggaamin lahaayeen, qof aan geyn hadduu tala ku yeesho waa dhiiqadii. Qof aan caqli u saaxiibahayn hadduu tala ku yeesho. Share gareeya barnaamijka waxooga gowadiniinta, share gareeya, waa guulaysanay. Share gareeya, share gareeya, bilaahi calaykum, share gareeya. Waa campaign baa lagu jiraa, waa maalmaha noo haray, maalmaha kabacdi baan howlaheena caadiga qabsan doonaa, laakiin hadda dagaal baan ku jirnaa. Hal la share gareeyo, qof walba 405 share gareeya, inta wadaniyiinta xanuunka qaba share gareeya, ku dhufta dhammaantiin. Kursigayga dheeman uu ahaa, dhiiqaan ka soo dhex saaray, dhiiqo ayaan ka soo dhex saaray. Share-ta qolalka oo dhan geeya, Dani u geeya, kuwa Dani raba u geeya, kuwa dhahaya Maxamed oo ka soo bax Dani soo gal u geeya. Villa Soomaaliya oo meel qurux badan oo nadiif ah oo madaxweyne gob ah, nasab ah, xor ah, muwaadin ah, Soomaali ah, aamin ah, madaxa kalu mataqaanaa aan gumaysi aan gelin, ee xor ah, ee sharaf leh, ee aamin ah, ee dhammaystiran uu fadhiyo wey. Meel dhiiqa ma ahan, meel jaajuus ma ahan. Waxaas waa laga sifeeyey, waa laga nasahay. Waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed way, waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Ninka xorriya ninka geeyaa guursan, yaa guursan karo. Villa Soomaaliya kursigeedii qof gob ahaa fadhiisan karee, qof gumeed ah oo gaalo u shaqeeya iyo shisheeye u shaqeeya ma geeyo. Anaa idin dhahay, ma geeyo. Aniga kaas iga xiira kaadi hadduu Dani iyo Xasan Sheekh iyo wax la mida ay kursiga ku fadhiistaan. Dib dambana ha ii waraysanin, dib damba ha ii waraysanin, dib dambaan kuri ha ii waraysanin. Waayo meesha Villa Soomaalida aan soo arkay quruxda badan ee nadiifka ah, ee xorta ah, ee sharafka leh, ee madaxweynaha gobta ah fadhiyo, ummadda Soomaaliyeed xildhibaano nool oo damiirkoodu nool yahaa ku jiro, ma noocaa looma ogolo. Sloganka beenta ah ku doodaysaana waa dhammaatay oo ah reer hebelow intaa noo daa. Maxaa laydin daayaa? Maxaad wadataan? Dabcilaawe, diinlaawe, dagal barwaaqaa intuu ku duulay dadkii sallaayay baad Villa Soomaaliya u rabtaa? Ma waxaad rabtaa jungal iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd Xaliimahiita iyo maxay ahayd Wardhigley iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo meesha la maxay ahayd Hodan iyo Howlwadaag inuu hoobiye la dhaco, in mar labaad ceelashaa la sameeyey, haddana dadkii Warmaxun u qaxan, Warmaxan u qaxan iyo Doonka iyo Afgooye u qaxan iyo Laanta Buuro? No, dadku waa diideen waxaas, ma qaadanayaan, ma qaadanayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego Dani caawa wuxuu ka laalaadaa markii laisku geeyo kuwa Madoobe keenay, markii laisku geeyo kuwuu keenay, 13 nin buu ka laalaadaa caawa. Kuwaasna waa kuwa damiirkoodu uu dhintay oo ayagu aan wax danqasho ah iyo wax damiir iyo wax dalka midna aan lahayn. Ragga uu haystaan idiin sheegaya, si fiican u dhegeysta. Cabdirashiid Jira Qalinle oo asagu dee wax uusan lahayn doonaya, Xasan Firimbi, Sacdiye Firimbi, istakfirullah, Sanyare, Bashiir Americo, Axmed Taajir, Qawdhan iyo gabar Dhulbahanto oo gabadhiisu qaraabo yihiin, Caananuug, iyo kuwa aan weli la sixin xildhibaano yihiin oo waxay yihiin aan la garanayo, askar oo laba iyo saddex oo ayagana haddii kuwaa loo ogolaado saddex uu ka helaya, oo ah Mursal Khaliif mid la yidhahdo oo Kenyaan ah, oo asna caraysan oo cid uu caraysan yahay aanan garanayn, asaguna dadka liito oo aad damiirkooda u dhinta u yahay, iyo Mursal iyo mid Sadaqare la yidhaahdo oo asna meel u cuqdadaysan oo aad u jiran oo bacteria asna haddii lacalla uu soo baxa kaasna inuu helaa laga yaabaa.
Haddii la ogolaado waayo, laakiin kuwa weliba lama ogolaan oo dood baa ka socoto, waa la diidan yahay baarlamanka. Waxay dhici doona Ilaahay baa garanaya. Waa ilmo uur ku jiro, waxay noqon doonaa wiil iyo gabar, Ilaahay baa garanayo. Ayagu inay naga guulaystaan, aan ka guulaysano, weli maanan isdhiibin, waa dagaalamaynaa. Kuwaasi halkaasaan dhigaynaa. Mucaaradkii marka dalkan inay hoggaamiyaan la rabay, inay wax naga gadaan la rabay, waxay noqdeen ay u hadleen sidii ilmihii carruurta ahaa, sida dhallaankii. Saakin waxay maraysaa Farmaajo markii wax kaloo laga sheegan la waayo in kabihii uu watay Photoshop laga sameeyo. Fiiri Photoshop, photo daciifnimada fiiri adiga, dullinimada fiiri adiga, Photoshop kabihiisii. Waxaasi marka yaa samayn kara? Waxaa nin rag ah oo boqollow ah oo wax garanayo, nin dharkiisa iyo kabihiisa kuma mashquulo. Ninku dalkan uu hoggaaminayey, waxbuu qabtay, waxbuu ka soo shaqeeyey. Haddaad waxqabad ku dhaanta la soo dhigo oo soo tartan imow meesha. Shaatiga uu watay iyo kabihiisa iyo tayga uu watay ha ku mashquulin. Arrintu waa ka guda weyn tahay. Qofna shaati nin ma noqdo, dadku kaba qof ma noqdaan, kaba qof laguma caayo, shaatina qof laguma caayo, Photoshopna qof noqon mayso. Meeshan waxaa la iska rabaa inaad iska keentaan. Waxaa la rabaa ninkan 4-5 sano uu joogaa. Saakay xildhibaanada kuwa hadda la keenay ee Bashir America ku jira iyo Sanyare, mishaarka already waa la siiyey. Maalintii Farmaajo uu doorashada galayane 9 bilood ay mishaar lahaayeen, ayagoo deyn lacagtoodii Xasan Sheekha ku galay, xildhibaane ku gatay iyo gabro ku laaluushay. Bal fiiri adiga sida Ilaahay loo sida loo kala fiican yahay, fiiri sida loo kala qiimo badan yahay, fiiri cunug iyo reer qaylinaya oo hooyo qaylinaysa. Maad aragtaa? Dabku waa shidan yahay, si fiican oo dabku u shidan yahay. Ma haysaa dhul islaameed oo la boobay oo qoyska madaxweynaha iyo asaga iyo saaxiibadii ay boobeen? Ma haysaa ifan hal bugcada? Ma haysaa? Ma haysaa marwadeenna qaaliga wax lagu eedaynaya? Ma haysaa? Nothing. Ma haysaa madaxweynaha wax lagu eedaynaya? Ma haysaa? Halkaasay bahasha ka socotaa. Barwaaqaa dalka saa loo durdurayaa. Ninka marka adoo deyn lagugu leeyahay kaa bixiyey oo farqaha lagu haysto oo ninku leetiga kugu dhegan yahay kaas iyo deyn, ma dhihi kartaa waa kaa fiicana? Ma ka sheegi kartaa? Intaas waa fiiri, fiiri, waa very simple way. Xildhibaanada horta waa qadeeyeen. Nin saaxiibkay ah oo hadda ka hor Baydhabo aan isku naqaanay oo Xasan Eelay la yidhahdo baan arkay. Xasan Eelay, Xasan Eelay habeen dhawatay wuxuu la joogay Dani. Dani adaan ku dooranaynaa, odaga waa ka adeegtay, waa soo baxo. Xasan Sheekh u tegey, adaa Xasanoo ku dooranaynaa, waa ka daadsaday. Wuxuu u tegey Shariif, waa ku dooranaynaa, waa ka daadsaday. Cabdiraxmaan uu soo maray, adaan ku dooranaynaa, waa ka daadsaday. Caawa Kayra u tegey, waa ka daadsaday. Xasan Eelay ugu yaraan xogaa fiican ayuu helay. Marka horta dadku markay waalan yihiin oo ay socdaan oo ay lacag la ordayaan oo ay lacag la qarqarayaan, qof walba waa ka daadsanaya. Xildhibaanada waa mahadsantihin, ka daadsada. Xafladday dhigaanba taga, ka daadsada, soo aruursada. Waa lacag adinku aad leedihiin, waa lacag shirkado kale oo dalka in lagu dumiya laga soo. Xalaal bay idiin tahay, xalaal ka soo daadsada. Marka waxaad arkaysaa inay nimankan waxba hayn oo ay fashilan yihiin. Xasan Eelay wuxuu ka soo casheeyey Dani, wuu la soo casheeyey Kayr, wuxuu la soo quraaday Xasan Sheekh, wuxuu la soo qadeeyey Shariif, Cabdiraxmaan oo casriyaha la soo qaatay. Kayra u yimid, waa ka sii daadsaday cashadii dambe, waana ka holeelay. Xoogaa fiicana kuusoo haystaa, aadaan ku dooranaya uu leeyahay. Qof walba adaan ku dooranaya. Markay dadku majaanin yihiin, waalan yihiin, kursigaa madax maray, waxba kale aysan ogeyn, meelay u socdaan iyo meel kale aysan kala garanayn, waxaad arkaysaa in qof walba haddii xoolahan waa dayacan yihiin, ka adeegta oo daadsada oo waxooda cuna. Ceeb dembi ma aha, xalaal way. Xasan Sheekh waxa ka qaato waa xalaal, waxaad Dani ka qaadato waa xalaal, waxaad ka qaadato ninka la yidhaha muxuu ahayto Xasan Shariif waa xalaal, waxaad Khayre ka qaadato waa xalaal. Waayo lacagahan qaabka lagu keenaan ognahay iyo qaabka lagu wado. Xalaal bay ku tahay. Guryo ka dhiso, Xamar ka dhiso, Baydhabo ka dhiso. Waa ku aqaanaa dukaan meel xun oo shidaal ahaa, dukaan oo guriga Weytow ka soo agtiisa ahaa, guriga Weytow aad ku lahayd oo reer Sheekh Aadan Geeladle oo bangiga ka soo horjeeday baad shidaal ku lahayd, oo geeskaana walaalaha Bukurow iyo walaashiis ay geeska ka ahaayeen. Aad baan kuu garanayaa.
Shidaalkaan kaa qaadan jirnay, saaxiib baan ahayn ilaa iyo Daafeed iyo meel walbo aad baan ku garanayaa. Adeer, lacag baad adigu taqaanaa, dhuuni lacag baad taqaanaa. Xasan Eelay, iska adeego, waxaaga guro, ma qosashid, waa ku ogahay. Lacag baad taqaanaa, lacag meel dayacan taallo doqon baa ka tago. Hadduu meel dayacan yaallo doqon baa ka taga, nin waalan oo lacag la qarqarayo. Laakiin Xasan Eelay oo lacagaha iska fiiriyo, qaar baa Imaaraadku keeno lacag madow waayo oo waxba ka jirin oo faalsa ah oo Imaaraadka lagu soo daabacay oo shirkado ay keeneen. Bangi to bangi transfer waxaaga. Xasan Eelay, talada aan ku siinaya waxay tahay transfer, transfer, bangi to bangi, Salaama Bangi, Salaama Bangi ama Dahabshiil, waxaaga ha lagu dhigo. Lacag ha caddaan ah gacan ha saarin. Dani lacag fara badan oo caddaan oo keenay oo aan jirin, khayrana waa laga yaabaa inuu casna soo kale adeeg caddaana keenay. Iska ilaali baan ku leenahay. Marka waxaan ummadda Soomaaliya u sheegayaa, horta saasay xildhibaanada ku kala tageen. Hal qof oo la jooga ma jiraan. 13 buu caawa Dani ka laalaadaa. Inta Dani uu wato iyo inta kuwaa wato, 13 bay ka laalaadaan. Saakii Soomaaliya waxay maraysaa meeshii marxaladdii ugu dambaysay, isbaaradii u dambaysay oo la dhigay waa laga gudbay. 30 maxay ahayto, waxaynu u soconnaa 15 May doorashadii. Dadku caqli bay leeyihiin, garashay leeyihiin. Xildhibaanadu saad moodeen ma aha. Dad badan baan kala sheekaystay, wacay, noocay doonaanba ha ahaadaan, waa soo arkay. Waxaa lay sheegay, dhammaantood waxay ii sheegeen inay bullaacaddaasi iyo dhiiqadaasi kursiga beeshooda uu ka galay ay kala soo baxeen, dan kalena iska lahayd. Kuwa Madoobe ka soo qaatay ee beelaha sharafta ee kuraastoodii ee dhiiqada ka gashay waa ka soo adeegtay, waa kala soo baxeen. Kuwa Dani ka galay waa kala soo baxeen dhiiqadii, waxoodina waa haystaan. Kursigayga dheeman waayo, laakiin dhiiqaan ka soo dhex saartay waa sloganka lagu doodayo. Waa maanta doorashada aan ku gelayna waay. Waayo dad sharaf leh oo karaamo leh oo qabaa'ilaad oo qiimo iyo sharaf iyo Ilaahay siiyey, in shaksi aan uunayn uu go'aamiye lama aqbalayo. Marka ama Cabdiraxmaan ha qayliyo, kala fana qaato, haba ordo, waa maran yahay. Wax dhex yaalla ma jiraan. Wax dhex yaalla iyo wuxuu ummaddan u qaban kara iyo wuxuu samayn kara iyo wuxuu hagaajin kara iyo wuxuu dhisi kara ma jirto. Caqligu waa fooraraa, maskaxdu waa foorartaa. Dalkan waxay u baahan tahay gacan aamin ah, maskax degan, siyaasad, khabiir siyaasadeed oo garanayo meeshuu hayaanka geediga geynaya garanaya. Dalkan u baahan yahay, gacantuuna ugu jiraa. Ummadda Soomaaliyeedna xildhibaanadu Ilaahayna qadin maayo, taariikhduna qaran mayso. Hadalku wuxuu ku soo gabagaboobay saakito cid naga sadroon haddaan nahay xogaga ma jirto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, hayhaatay ka tahay ama gabadh dumar ha soo dira Daniyo, ha qayliyaan oo xildhibaanada ha u hanjabaan oo qabiilada ha caayaan oo ha yidhaahdaan reer hebelow habe haddaad hebel doorata waa idin dilaynaa, waa idin laynaynaa. Islaamo oqolwaalan ha soo diro, wax kasta ha sameeyo, ma soconayso waxaas. Cidna lama cabsi gelin karo. Dani ayagaa ka mandate fiican. Axmed Madoobe kuwii oo dhiiqada kuraasta kala soo baxay Soomaaliyeed, Axmed Madoobe mandate ma haysta, maamul buu xukumo. Maxay ku xeeranayaan iyaga? Dan waxay ugu jirtaa in waxaan laga saara meesha oo dowlad timaado, waxaan bannaanka la dhigo. Qof walba oo xildhibaana maskax inuu helo waayo. Maanta dhiiqada kursi ka soo dhex saaray ha ku celin. Dhiiqada waxaa looga bixi karaa inaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codkaaga siiso, si dalkan doorasho one man one vote loo geeyo, aqoon-yahankaaga fursad u helo, ilmahaaga fursad u helaan, adiguna aad dhiiqadii waxaagii dheemankaagii kursigaaga dheemanka ahaa ee beeshaad u lahayd dhiiqada uu dhex galay si looga saaro, waa inaad codkaaga siisaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan marka ummadda Soomaliya ugu bishaaraynayaa, saadaashu waa khayr, saadaashu waa wanaagsan tahay. Ninna waxqabad dhabahu wataa iyo wuxuu dalkan u soo qabtay iyo shaqadii uu soo sameeyey. Ninna waxba ma hayo, weel maran buu wataa, waa laga daba qaylinaya, habaar baa ka daba socdo, habaar baa ka daba socdo, dadkiisii baa soo u maamuli waaya, soo habaarayo, dhibaataa haysato. Ninne ducaa laga daba wadaa, masaajidaa looga ducaynaya. Qof walba muslima maanta Soomaaliya oo salaad tukado Farmaajo uu ducaynaya, dal iyo dibadba. Qof walba oo Soomaaliya, Ilaahu Soomaaliya samata bixi, Ilaahayow gacanta aaminka noogu dhiib, Ilaahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku xafi dalka, ayaa hooyo iyo aabbo kastoo Soomaaliya ugu ducaynaya. Saadaashu waa khayr, saadaashu waa guul, meel wanaagsan baan maraynaa. Dhiiqa qof inuu ku noqdo doonaya ma jirto. Xasan inta ummaddan soo istaago, hor istaago, qof waalan. Lujo, Lujo waa kaas, waa soo gashay Lujo. Mar haddaad aragto Lujo oo dagaalamayso, rajo fiican baa jirto. Lujo Waxyaalihii aad tabanayso dhan waa la xallin doonaa. La taliyaha qaas ahaad noqon doontaa, taladiisa la dhegaysto. Luujo, halgankaagii wadalka meel adag buu ka dhacaya, dhiiqadii saan loogu laaban, dib ha u laaban, hore u soco. Madaxweynaha marka waxaan leenahay, anigu haddaan sii hambalyeynaya, hadda adinkuna sii hambalyeeya, anigu waa sii hambalyeynaya oo wallaahi ah. Waxaan ogahay meeshaan ka soo, meesha hadda ka imid baan ogahay, wixii aan soo arkaan ogahay, caddaynta aan hayaan ogahay. Anigu waan hambalyeeyey, adigu haddaad hambaliya idinka intaalla waa hordhac, hambalyo hordhac ahaan hambalyeynaya. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mar labaad noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo mar labaad dalkiisii iyo dadkiisaba ku abaalmariyeen inuu xilka sii joogo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anigu waa sii hormarsaday. Hal nin baa iga horreeyey, Caliyare la yidhaahdo. Anigu waa sii hormarsaday. Aniga waxaan u hambalyaynayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad shacbigiisa iyo xildhibaanadiisu ku abaalmariyeen inuu sii joogo dalka. Waxqabadka Farmaajo waa hadlayaa. Firi, waxqabadka Farmaajo hadlaayo, isaga ma hadlaayaba, uma baahno inuu khudbad qabto. Firi, shalay maxaad arkayseen? Dhalinyaradii Libiya laga keenay ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ka yimid, ee ayagu tigidka soo bixiyey, isa soo xilqaamay, Xamar yimid, ee ayagaa hadlaaya. Libiya hadlaysa oo waxay leedahay: "Magafaad iga soo saartay, magafaad iga soo saartay, madaxweynahaygii baa tahay, xildhibaanadeenow, kiina gatay, kii gabdhaha dhoofiyey, kii badaha cunay, kii dhulka cunay, ha ku mataqaanaa, ha ka dooranina kiina badbaadiyey." Waxqabadkii Farmaajo hadlaayo. Fiiri, isaga ma hadlaayo, waxqabadkiyaa hadlaayo. Okay, ciidankiyaa hadlaayo, waxqabadkii waaye. Ciidankiyaa hadlaayo, waxay leeyihiin: "Ciidamadii dowladdaan nahay, madaxweynihiina xafidayna ilaaliyey, dardarayaashii baan nahay." Iyagaa hadlaayo. Waxaa hadlayso lacagtii baa hadlayso oo waxay leedahay: "Waa i ilaaliyey oo ima cunin oo musuq maasuq iguma samayn." Dhulkii baa hadlaayo, danta guud ee magaalada Muqdisho. Waxay leedahay, dhulkii baa hadlaya, waxay leeyahay: "Madaxweynaha dhul ma boobin, ima boobin, wixii ummaddaan lahayd ma qaadan." SYL baa hadlaysa, taalladii Daljirka waxaa hadlaya, Daljir waxaa hadlaya, Daljirka Dahsoon waxaa hadlayo, tiyaatarka waxaa hadlaya, Madaxafka Qaranka waxaa hadlaya, wasaaradihii ay leedahay. Burburkii 30 sano ka bacdi wiilkaygii oo i daryeelay baa yimid. Farmaajaa i daryeelay, waa i dhisay, waa i karaameeyey, quruxdaydiibuu soo celiyey, bilicdaydiibuu soo celiyey. Waxaa hadlaayo laamiga Afgooye hadlaayo, isaga ma hadlaayo xitaa. Laamiga Afgooye hadlaayo. 30 sano kabacdi Siyaad baa iigu dambaysay, waa burbursanaa, waa lay fiiqan jiray, dhinaca jaygu qaadan jiray, waa la kala waxaysan jiray. Mid i daryeelaa ii yimid, waa kaa quruxdayda baabuurta saakayto saa isu dhaafayaan, highwayga iga dhigay. Laamiga hadlaayo. Madax bannaanidaa hadlayso, Maandeeq oo madax bannaanida ha hadlayso. Waxay leedahay Maandeeq: "Gumaysi baan ku jiray, dad aan geyn baa igu mataqaanaa igu adeeganayay, dhibaata ay haysatay, cadow gacantiisaan ku jiray. Waxaa ii yimid wiilkaygii oo iga soo saaray." Waxa Maandeeq baa hadlayso oo xorriyadda hadlayso, asaga ma hadlaayo, ayadaa hadlayso. Waxaa hadlaysa baddi, baddi baa hadlayso, baddi baa hadlayso. Kuwa wax magarad ah oo lacag i siistay waxaa i soo celiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladnimadii baa hadlayso. Haykal dowladeed oo aan hore loo oqoon ayaa ii sameeyey. Ayadaa hadlaysa, asaga ma hadlaayo, ma hadlaayo. Inuu qayliyo, inuu filim duubaba xitaa xaq uma lahanba. Waxqabadkiisi baa hadlaayo oo idiin sheegayo. Marka qofna waa mar qof asaga mataqaanaa wixii uu qabtay ay u markhaati furayso, qofna waa qof baraha bulshada lacaganta ku bixiyo, hebel lacag u dir, hebel kale wax u geey, hebelow reer hebelow waxaa nasiib ma ahan. Waxqabadaa hadlaayo. Ninkan Farmaajo wuxuu 5tan sano dalkan u joogay oo qabtay baa hadlaayo, isaga ma hadlaayo. Halka kuwa ay ka daba hadlayan, waxaan maqlay aayad Qur'aan ah, waxay leedahay, saan malaynay, waxay leedahay qofka marka uu dhinto jirkiisaa ku markhaati furayo, jirkiisaa ku markhaati furayo, dharkiisaa ku markhaati furayo, xibnihiisa xibin xibin baa ku markhaati furayso. Yaana war waxba warkay ku daalin. Dadka ayagana waxaa ku markhaati furaayo Dhibaatadii dalkan u geysteen jirku maalinkaas la taagan yahay waa ku markhaati furaya. Kanna waxay waxqabadkii iyo abaalkii ummadda oo u galay ilmihii agoonta ahaa. Fiiri, shilin ma rabo. Fiiri qofkaan, fiiri, Ilaahay baa qofkaan ka nasahay xumaan. Shilin ma rabo. Madaxweyne dadka wax ka qaato oo wax raadismaan mishaarkiisa agoon iyo waxaa qaadato iyo ciidanka qalabka sida ee curyaamiinta haba qaato, maba qaato. Xabaddaa rootigaa cunaayo iyo saxanka bariisku dalka ka cunaa, wax kale ma qaato. Xabaddaa bariiska ah, qaadadaa bariiska ah oo inta uu cunayo iyo xabaddaas quraacda canjeeradaas unbu inuu cuno laga yaabaa, wax kale shaqo kuma laha. Marka Ilaahay waxaan leenahay, wax walba oo Ilaahay baa ka nasahay madaxweynaha, xumaan Allah ka nasahay. Waxaan ummadda Soomaaliya ugu bashaaraynaynaa xaflad weyn oo aanu insha Allahu ku taageerayno waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaynu ku qaban doonaa magaalada Manchester ee cariga Ingiriiska. Waa maalin Jimcaha, Friday. Berrita insha Allah waxaan aadi doonaa magaalada Manchester. Saaka markii waaga ii baryay si fiican haddaan soo kacay, waxaan soo qiimayn doonaa hoolkii aan ku qabsan lahayn xafladda dib u doorashada. Waxaynu soo daabici doonaa dhammaan agabkii madaxweynaha, sawiradiisii, koofiyadaha ku dheggan, funaanadihii, qalabkii ayaan soo daabici doonaa si aan u weynayno una taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaga waxaa naga hadashiinaya waxqabadkiisi way. Annaga waxaan nahay Farmaajo waxqabadkiisa oo hadlayaan nahay. Dadka oo dhan, dadka caadiga ah, Farmaajaan annagu markhaati u furayna. Ilaahayow inuu caadil yahay, Ilaahayow inuu aamin yahay, Ilaahayow inuu dal jecel yahay, Ilaahayow inuu qof fiican waa sheegaynaa, inuusan gabar gadan, dad gadan, cid kala gadan. Marka intaa marka insha Allahu biidnillahi alkariim, dadka UK joogo qofkii awoodo nagala soo qayb gala. Waxaan rajaynaynaa in fanaaniin waaweyn noo yimaadaan oo ay ka mid tahay Aamina Dhool, Aamina Dhool oo hanti qaran ah, hanti qaran ah, fanaanadeena weyn Aamina Dhool oo hees kale aad yaabaysaan soo saartay, oo weliba hees khatar ah soo saartay oon intusi doono. Annaga waxa weeye baryaha shaqada waa yareynay. Waxaan ku yareynay markii waxaan ku jirnaa campaign, howlihii adduunka oo dhan waa yareynay, waa joojinay. Waxaan u joojinay inta hawshaa naga dhammaanayso. Gurmad qaran iyo difaac qaran labaduba waa joojiyeen iyo xoogag oo dhan. Waxaynu ku jirnaa maalmo kala guur ah, maadaama dalkeenna cadow u miliqsanayaan. Aamina Dhool oo hanti qaran ah, hanti qaran ah, Aamina Dhool, Aamina Dhool oo hanti qaran ah, waa hanti qaran waay, waa hanti qaran waay Aamina Dhool. Waxaan rajaynaynaa in Aamina Dhool insha Allahu ay heestaasi, heesta Aamina Dhool aan soo saaro. Cidda kama qabanaya telefoonka hadda. Maanta howlihii baan ku jirnaa.
Hey, that's your
Aamina Dhool heesteeda wax yaraan idin daaraya. Dadkan war annaga Ilahay baan fiiri, lacag ma rabno, waxba ma rabno, mutadawiciin baana. Yaana amray? Yaa xilligaa intayna soo kiciyo? Ilaahay baana amray. Galgacalka aan madaxweynaha u qabno iyo waxa uu qabtaa annagana amrayo waa waxqabadkiisu hadlayana. Aamina Dhool, war Cabdisaaq oo wicitaanka naga daatay, cidna kama qabanna telefoone. Maxay waxaan waaliniyo?
Hirka adag la soo galay wadankii hagaagyo qadaylinkii toosnaa.
Allahu akbar, qaada hilinkii toosnaa.
Ciidankii la howlgeli lahu jumcada awaha.
Warniyo ninkaa ma xanuunsan yahay diinta? War hayna ma qof waalan ba waxaan
Howlgeli lahu jumcada
waa ku barongarayna dabarta soo celi.
Haybad qarannimo iyo hogol barwaaqeede.
Allahu akbar.
Waa haybad qarannimo iyo hogol barwaaqeede.
Allahu akbar, heybad qarannimo. Heestaasaa insha Allahu laga qaato, wax walba lagu qaadato.
Ciidankii la howlgeli lahu jumcada awaha.
Ciidankii la howlgeli la hujuum cadaawa.
Waa haybad qarannimo.
Ilaahow caafimaad iyo cimri dheer ku sii Aamina Dhoolay, waa hanti qaran baa tahay.
Waa haybad qarannimo iyo hogol barwaaqeede. Been laguma heese, nin dadkiisa hanan kara oo dadkiisa hanan kara, nin dalkiisa hanan kara oo dadkiisa hanan kara, geesigii Farmaajo, Farmaajo.
Fiiri, been laguma heeso, nin dadkiisa hanan karo oo dalkiisa hanan karo, geesigii Farmaajo. Been maan sheegaynaa. Aamina Dhool baad nasiib u yeelan doontaan in aad xafladdaasi hortiinna in kaga haysto heestaas ay madaxweynaha maxbuubulmalaayiin ay uga qaad insha Allah. Gaami, Allahu akbar.
Been laguma heese, nin dadkiisa hanan kara oo dadkiisa hanan kara, nin dalkiisa hanan kara oo dadkiisa hanan kara, geesigii Farmaajo, Farmaajo, na hogaami, na hogaami, na hogaami, door kale, door kale.
Allahu akbar.
Na hogaami.
Calankaas ku dhashay.
Na hogaami, door kale.
Soomaaliya.
Inkastoo hantaaqiyo hadimooyin loo maray, hawadii maqnaydiyo hantidii la soo celi.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Afkaaga caana lagu qabay, maxaa tiri?
Hantaaqiyo hadimooyin loo maray, hawadii maqnaydiyo hantidii la soo celi.
Allahu akbar. Sheer garaya dalka adinkaa iskale, dadka u badan baana Soomaalida.
Shacabkii haraabaxe himilooyinkeeniyo, shacabkii haraabaxe himilooyinkeeniyo, soo noqoy hankeeni, waa horumarkeene.
In adeerow, marka maxaad dhihi kartaa marka, walaalow, maxaad dhihi kartaa? Maxaad dhihi kartaa marka?
Hankeeni waa horumarkeene.
Haye, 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 haye.
Shacabkii haraabaxe himilooyinkeeniyo, shacabkii haraabaxe himilooyinkeeniyo, soo noqoy hankeeni, waa horumarkeene. Soo noqoy hankeeni, waa horumarkeene. Been laguma heese, nin dadkiisa hanan kara oo dadkiisa hanan kara, nin dalkiisa hanan kara oo dadkiisa hanan kara, geesigii Farmaajo, Farmaajo, na hogaami, na hogaami, na hogaami, door kale, door kale.
In adeerow, marka aniga ciyaarta iga daaya. Marka reer UK, reer UK, meel walbood joogtaan, ka soo qaybgala xafladdaasi. Hadal ma jiro. Waxaa nasiib u helaysaan fanaanadda qaranka, fanaanadda qiimaha leh, fanaanadda sharafta leh ee walaasheen xafidowla, Ilaahay noo xafidee, Aamina Dhool ayaa hortaada ka qaadaysa hees ay ka turjumayso waxqabadkii madaxweynaha, nin dalkiisa hanan karo oo dadkiisa hanan karo oo dadkiisa dilin. Iga daaya ciyaarta. Marka Soomaaliya ha guulaystaan leeyahay, Soomaaliya ha israacdo. Xafladdaasi waa maalinta Jimcaha berrinta ayaan insha Allahu idiin soo sheegi doonaa. Hala diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.